Warka idinla socodsiinaya qodobada hadduu Alla idmo warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa kulankooda kaga hadla arrimaha amniga iyo la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxay gaareen magaalada dekadale ee Hobyo ee gobolka Mudug, iyagoo ku baaqay in magaalada Hobyo la maalgashado. Qodobada wararka caalamka ee daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliya oo idin hayana waxaa ka mid a saraakiisha militariga ee dalka Ciraaq ayaa shaaciyey in ciidanka militariga ee Ciraaq ay isku diyaariyeen howlgalladii iyo dagaaladii ugu ballaarnaa ee maleeshiyaadka Daacish looga xoreynayo qaybo ka mid ah wadanka Ciraaqa. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinkugu haynaa warka duhurnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo iminka si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Goordhow diyaargarooba wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, warkeenna waxaanu ku bilaabaynaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dagaala shalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, goobahaasi oo laga saaray maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab, iyadoo howlgalladaasina weli ay soconayaan sida ay saraakiishu sheegeen. Haddaba afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdulaahi Iimaan Caynte oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladaasi iyo sida ciidanka xoogga dalka ay guule uga gaareen, waxaana afhayeenka uu yidhi:
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno howlgalladii iyo guulihii ballaarnaa ay soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya ciidanka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalkeena. Haddaba waxaa ka mid a guulaha iyo horumarada ay gaaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada AMISOM ee walaalaheena ee garabkeena ka jooga muddada dheer. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay gaareen guulo fara badan ay ka gaareen gobolooyinka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose intaba. Ugu dambeyntii muddo 24 saac laga joogay ilaa 48 saacadood waxay gacanta cadowga ka bixiyeen degmooyin ay ka mid yihiin Bariire, Sabiible iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay ku jiraan degmooyinkaas hadda aan sheegay intaba gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna dhowrayaan inay ku wareejiyaan in ay yimaadaan ciidamadii amniga, booliska, nabad sugidda iyo maamulkii degmada. Waxaana arrintaa hawsheeda ku guda jiro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Insha Allah guul ayay noqon doontaa, waa la gaari doonaa sidii loogu talagalay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna halkii ay ku jeedeen weli way kusii socon doonaan oo jihadii ay ugu talagaleen qorshaha dagaal weli ma dhammaan, balse insha Allah waan la socon doonaa wixii guulahoo soo gaaro dowladda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa oon ku farxad gelinaynaa inay la shaqeeyaan dowladda iyo ciidankaba. Shacabka Soomaaliyeed, haddii aad dowladda la shaqaysaan oo ciidanka la shaqaysaan, waxaad gaari kartaan guul oo ummadda Soomaaliyeed oo dalkoo dhan ay wada gaari karaan. Haddaba shacabka waxaa looga baahan yahay oo keliya cadowga meelaha ay ku dhuumalaysanayaan. Cadowga aabbaa dhala, hooyaa dhala, walaaluu leeyahay, waaliduu leeyahay. Meelaha ay ku dhuumalaysana ayaga ayaa si toosa u sheegi karo. Haddii ciidanka ay la soo xiriiraan, ay soo gaarsiiyaan, cadowga waa laga qabanayaa meesha uu joogo. Dadkaasuna waxay heli doonaan insha Allah waxbarasho, caafimaad, nolol adduunyo, wax badan. In badanaa gacanta cadowga ay ku jireen degmooyinkaas hadda aan soo sheegnay, balse maanta way ka xoroobeen, wayna gaari doonaan degmooyinka kale ee la midka ah. Inta gargaar ay haystaan ayaa gaari doona haddii Allah awoodda le raalli ka noqdo.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulankoodii ugu horeeyay ku yeeshay magaalada Baydhabo tan iyo markii dhowaan la magacaabay ayaa waxay kulankooda kaga hadleen arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Warkana waxaa Baydhabo nooga soo diray waryaheena halkaasi nooga soo warama Siraaji Sheekh Isxaaqa.
Kulanka maanta ay yeesheen golaha wasiirada cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ahaa kulankii ugu horreeyay ay yeeshaan golaha wasiirada cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed tan iyo intii lasoo magacaabay ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana kulanka oo intiisa badan ahaa isbarasho ay sameynayaan golaha wasiirada cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya diiradda lagu saarayay arrimaha amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii la iskaga kaashan lahaa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa ugu horreyn u hambaliyey wasiirada cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu ka codsaday inay si wadajira u shaqeeyaan, islamarkaasina ay ku dadaalaan sidii loo horumarin lahaa deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina wasiir walba looga fadhiyo inuu kasoo baxo hooshi loo igmaday. Waxaana sidoo kale kulanka looga hadlay amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii laiskaga kaashan lahaa. Waxaana si gaara loogu mahadnagay ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo iska kaashanaya howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo ay ka wadaan deegaano dhowr ah oo hoos yimaada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo isagu shir guddoominayay kulanka, ayaa sidoo kale mahad gaara usoo jeediyey baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ansixiyey golaha wasiirada. Waxaana golaha wasiirada si aada ugu celceliyey inay ku dadaalaan sidii ay ugu soo bixi lahaayeen howlaha loo igmaday. Kulanka markii uu soo gabagaboobay waxaa warfidyaanka la hadlay afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuurudiin Yuusuf Abuukar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta sida caadi ahna waxaa laiskugu yimid shirkii golaha wasiirada xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wuxuuna ahaa kulan isbarasho ah, waxaana lagu hadlayay arrimaha ammaanka, sidii laiskaga kaashan lahaa ammaanka sugiddiisa oo xoogga loo saari lahaa. Sidoo kale waxaa looga hadlay sidii ay u dhici lahayd xil kala wareejin intii wasaaradihii la bedelay wasiirkooda, kuwii meesha ka baxay, kuwan xilalka laiskugu wareejiyey, shaadhinta lagu sameeyey, inay isku wareejiyeen xilalkii, kuwii hore u joogeen hore bay u joogeen. Marka intaa baa looga hadlay kulanka. Waana mahadsantihiin sida aad uga qayb qaadanaysaan ka warbaahin ahaan. Aad baa idinkaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Jinaay.
Mas-uuliyiin ka tirsana dowlad goboleedka Galmudug iyo ganacsata Soomaaliyeed ayaa waxay gaareen magaalada dekada leh Hobyo ee gobolka Mudug, waxaanay ku baaqeen in la maalgashado magaalada Hobyo oo ka mid ah magaalooyinka taariikhiga ee Soomaaliya. Warkana waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Xasan Maxamed Warsame Xasan Gurey, oo isugu jiray mas-uuliyiin, ganacsato iyo khubaro ajaaniba oo ku xeeldheer arrimaha kalluumaysiga badaha, ayaa waxaa soo dhoweyn kadib ay kormeer ku tageen xeebta degmada Hobyo si ay u soo qiimeeyaan xaaladda kalluumaysatada degmada Hobyo, iyagoo dhanka kalena qiimeyn ku sameynaya sida loo hagaajin karo marsada degmada Hobyo oo ay socdaan dadaalo la doonaya in dekada Hobyo lagu dhiso. Waxaa sidoo kale wafdigani ay u kuurgaleen howlaha iyo dhaqdhaaqa ganacsi ee ka jira degmada Hobyo, iyagoona socod dheer ku dhex maray gudaha magaalada, taas oo tusaale fiican u noqonaysa xaaladda ammaan ee degmada Hobyo oo haatan u muuqata mid la isku halayn karo, islamarkaana soo dadejin karta maalgashi dhanka ganacsiga ee lagu samaysto degmadaasi. Kormeerkan kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey ujeeddada socdaalkooda wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowlad goboleedka Galmudug, Xasan Maxamed Warsame.
Dadkii halkaas aanu wada tagnay waxaa ka mid ahaa Chamber of Commerciga ama rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Soomaaliya, rugta ganacsiga ee dowlad goboleedka Galmudug, dad kaleeto oo ganacsata ah oo daneynaya inay maalgashadaan kalluumaysiga Galmudug, iyo dad kaleeto ayaguna ajnabi ah oo expert ah oo ay ahayd in ay maaragtay naga caawiyaan sidii horumarintaas aanu niyadda ku hayno wax looga qaban lahaa oo howlo badan looga geli lahaa. Marka socdaalkanagii shalayto sidaas ku saabsanaa. Run ahaantii socdaalkaasi wuxuu ahaa socdaal lagu guulaystay, ujeedadii laga lahaana laga gaaray. Ujeedada laga lahaa ma ahayn shalay in maaragtay inta meesha la tago kalluun lasoo qabqabto, laakiin waxay ahayd in la arko meesha, in la arko ammaankeedu siduu yahay, in la arko inay tahay meel hanti iyo lacag la gelin karo. Runtii shalayto sidii la filayay si ka fiican oo aad iyo aada uga si fiican buu ahaa. Waxaa noo suuragalay inaan magaalada dhan dhex marno mararka qaarkood ama marar badan ba iyadoon waardiyalo lahayn ayaa noo suuragashay inaan xeebaha tagno, inaan duumaha aragno, inaan kalluumaysatada aragno, inaanu dadweynaha la kulanno.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Hobyo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Cabdulaahi Cali Maxamed, Cabdulaahi Faad iyo Maxamuud Maxamed Cawaale ayaa iyaguna sheegay in haatan degmada Hobyo ay tahay meel ammaan ah, ayna ku soo dhoweynayaan cid kasta oo Soomaaliyeed oo doonaysa inay maalgashi ganacsi ku samaystaan degmada Hobyo. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi intay joogeen sheegay inay ku dadaalayaan inay maalgashi ka samaystaan degmada Hobyo xubnihii ka socday ganacsatada Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Sweden ayaa magaalada Stockholm waxay ku yeesheen kulan looga hadlayay xoojinta dib u heshiisiinta iyo nabadda bulshada. Warkana waxaa Stockholm nooga soo diray waryaheena halkaasi nooga soo warama, Cabdiraxmaan Xudeyfi.
Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Sweden ayaa waxaa loogaga dhawaaqay madasha wadahadalka nabadeynta iyo iscafinta ummadda Soomaaliyeed. Daafurka madashan oo lagu qabtay magaalada Stockholm ayaa lagu soo bandhigay dooda la xiriira dhibaatooyinka, gaar ahaan colaadaha soo noqnoqda, sida loogu bedeli lahaa nabad waarta iyada oo loo marayo wadahadal iyo iscafin. Waxaana furitaanka doodan oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano kala duwan ay soo bandhigeen aragtiyo muhiim ah, taas oo sahlaysa wadajirka iyo adkeynta dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Mudane Maxamuud Kulane ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa ujeedada ka dambeysay furitaanka madashan.
Caawa waxaan daafuraynaa madasheenna wadahadalka oo la yidhahdo Talawadaag. Halkan waxay noo noqonaysaa gole aynu isku waraysanno, waxay noo noqonaysaa meel aynu debate ama doodo ku samayno, waxay noo noqonaysaa gole ama madal aynu isku cafinno, maadaama Soomaali aynu nahay oo dhibaatooyin badan iyo waxna kala gaargaareen, inaynu iscafinno. Markaan iscafinno oo wada hadalno, inaynu is aqbalno. Markaas kadibna waxaan gaaraynaa, insha Allahu tacaala, inaynu istiiraanyo bixinno. Tiiraanyo bixinta erey kale uma hayo, laakiin de waa in wixii dhacay uun laga wada hadlo.
Marka nabad la'aanta ha ka eegina muxuu ahaayey yaa xukunka haysta, yaa xukunka waayey, oo inta kale waxaa kale top down, dusha inaad ka muxuu ahaay laga eego nabad la'aanta ma aha. Aan eegno bottom down, xagga hoose aan ka eegno. Waxaa taala aqoon daro, caafimaad la'aan aad iyo aad u weyn baa haysta bulshada, gaar ahaan hadba inta deegaanku ka fog yahay, hadba inta deegaanku muxuu ahaayey durugsan yahay. Waxayna haysta muxuu ahaayey nafaqa la'aan carruurteennii. Haddii marka in yaroo abaari timaado, waxay xaaqaysaa dad badan.
Labada aragti ee marka hadda la rabo in mataqaana haddayn aan soo sheegay ee dib u heshiisiinta la rabo ee laisleeyahay midkee la qaataa, in hoos laga soo dhiso oo beeluhu ay heshiiyaan dhaqan ahaan, iyo in kor laga soo dhiso oo madaxda siyaasadda ay ayagu heshiiyaan. Labada arrimood ayaa Soomaalida ayaa hor taalla. Tii la qaadan lahaa ayaa mataqaanaa weli waxaa muuqata inaanan go-aan laga gaarin. Dhinaca kale, Soomaalida waxa kale oo ay kala haystaan hanti. Hantiduna waa laba nuuc: hantida guud oo macnaha dalku dhan wada leeyahay, dadka dhanna wada leeyahay, iyo hantida gaarka ah.
Ka qaybgalayaasha furitaanka madasha wadahadalka nabadda iyo iscafinta ummadda Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay nabad iyo in la taageero dowladda Soomaaliyeed si loo gaaro horumar iyo barwaaqo. Cabdiraxmaan Xudeyfi, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Stockholm, Sweden.
Mas-uuliyiin ka tirsana magaalada Gaalkacyo maamulkeeda ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaanka Qarqoor la yidhaahdo oo hoostaga magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay ka jiraan baahiyo dhinaca adeegyada bulshada iyo xaalada nololeed. Warkana waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray, waa aniraade, warkan waxaa inoo haya Muxiidiin Macalin Cabdulle.
Haddaba guddoomiyaha deegaankaasi Xasan Cismaan ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaanka, waxaana uu codsaday in wax laga qabto adeegyada bulshadu ay u baahan tahay oo iminka guud ahaan aan ka jirin deegaankaasi.
Guddoomiye iyo madaxdaada kula jidha, kusoo dhowaada deegaankan Qarqoora. Waa meel aada iyo aada istiraaji u ah, Galmudugna ugu jidha ximin wanaagsan oo muhiim ah. Halkan baahi badan ayaa ka jidha oo laydinka sugaya inaad wax ka qabataan, insha Allahu. Ilaahay hadduu yidhaahdo, baahida ka jidha meeshaan aad bay u fara badan tahay, walaalayaal, maxaa yeelay ceelku ma leh dayactir wanaagsan sida motoorka oo kale, wax badan baa ka dhiman.
Haaman male, matoor male, bam male, dayactir badan oo ka dhiman baa jira. Taas waxaa weeye waxaan rabnaa inaad nala qaataan oo naga aqbashaan wixii awooddiinu tahay.
Qaar ka mid ah bulshada deegaanka ayaa iyana waxa ay sheegeen in deegaankaasi aanay ka jirin adeegyada bulshada, iyaga oo sheegay in xilligaan ay u baahan yihiin sidii loo markaasi loogu hirgelin lahaa adeegyada bulshada oo deegaankaasi u baahan yahay.
Kusoo dhawaada degmada mar labaad iyo mar saddexaad. Markastoo aad timaadaan waa idin soo dhaweynaynaa insha Allah. Marka koley wixii hadda baahi ah oo dalka ka jira guddoomiyaha ka hadlay, annaguna ayadaan sii adkaanaynaa. Deegaanka biyo la-aantiisa iyo caafimaad la-aanta iyo waxbarashada oo hadda wax ka jiraan, laakiin bilow ah oo laftigooda kabid u baahan. Deegaankan waa deegaan aada u ballaaranoo wax badan oo barakaca iyo dad xoolihii kasoo dhamaadeen abaaraha ay kusoo soo degeen. Marka maadaama hadda uu meel gees ah oo Galmudug geeskeediina uu xogo, dhibaato badan buu leeyahay. Marka insha Allah dhibaatadana la qaybsanaysaan haddaan noo timaadeen.
Degmadan waxa weeye markii u dambeysay ayaa roobkii ugu dambeeyey oo wax yar ah shuuxa uu ka da, shuuxii ayaa la iskugu yimid. Dadkii miyiga intii dalaabtay oo aaday wadamada kale maahan, intii kale ayaa iskugu timid, ummadii oo dhan ayaa soo degtay. Sidaas daraaddeed waxaa haysa abaartii, biyo la-aantii, caafimaad la-aantii iyo hay-adihii oo ag marahaya oo aan kusoo leexanayna, baasna ku gudbo, baasna kusoo mara.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa isna sheegay in bulshadu xilligan ay baahi weyn u qabto in la hirgeliyo adeegyada bulshada, waxaana uu sheegay in ka maamul ahaan ay ku dadaali doonaan sidii loo hirgelin lahaa waxyaabaha ay bulshada deegaanka Qarqooro u baahan yihiin.
Halkan waxaan u nimid in aan dareenkiina gudbino, message-kiina oo u gudbino cid kastoo ay khusayso, innaguna wixii nooga aadan aan ka qaadano. Halkan waa deegaanka Qarqoora, runtii waxay xudun u tahay mujtamac fara badan. Dhibaatadaas waan aragnay, waxaanan maaragtay la qaybsanaynaa hay-adaha iyo cid kastoo ay khusayso. Waxaa kaloo cad inaysan adeeg caafimaad lahayn oo iskuulka midkan oo hoose dhexaa keliya ay leedahay.
Waagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka caalamka ayaanu eegeynaa. Saraakiisha militariga Ciraaq ayaa waxay iclaamiyeen dagaal ballaaran oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ay Daacish si looga xoreeyo deegaanada ay kaga harsan yihiin wadanka Ciraaq qeybo ka mid ah. Faahfaahinta warkaasina waxaa eegaya.